Howlgallada dalka ka soconaya ayaa khawaarijta u horseeday inay ku socdaalaan waddadii ay ku guuldarraysan lahaayeen. In ka badan dhowr iyo toban sano ayay dhib ku hayeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabihii laga faa'iiday howlgallada soconaya waxaa ka mid ah in deegaano badan laga suuliyo fakarka khawaarijta Al-Shabaab. Hadda waxaa soo raacday inay hoos u dhaceen tirada maleeshiyaadkii ku biiri jiray maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaba waxaan idila wadaagayaa sababta keentay inay hoos u dhacaan. 1, waxaa badatay dhallinyarada iska soo dhiibay khawaarijta Al-Shabaab. 2, dhaqaalihii kooxda soo geli jiray oo hoos u dhacay kadib markii ay dowladdu ay weerar ku qaaday ilihii ay dhaqaalaha ka heli jireen maleeshiyadu. 3, cadaadis xoog leh oo ay saareen maleeshiyaadka ay ku halaagayaan dagaalada xaqdarrada ah. 4, weerarada lagu qaadayo deegaanada ee dalka ay kaga dhuumaalaysanayeen khawaarijta iyo dhimashada oo ku badatay. 5, dadka Soomaaliyeed oo fahmay dhagarta khawaarijta Al-Shabaab iyo in ay sifo qaldan ka bixiyaan diinta Islaamka. 6, dhulka ay ka joogeen dalka oo soo yaraanaya tan iyo markii howlgalladu ay ku bilowdeen. Maleeshiyada maafiyada ee Al-Shabaab guuldarrada ku dhacday waxaa muujinaya niyadjab soo wajahay horjoogayaasha dhigiyo-cabada ah oo iska ilaaliyey inay warbaahinta hor yimaadaan si aan wejiyadooda looga garan guuldarrada iyo wejigabaxa ku dhacay.